Ashaaciradu inta badan way qariyaan Qur-aanku waa makhluuq inay aaminsan yihiin, bal bacduhum baaba tasriixiyeyba inaan dadka loo sheegin ee dadka laga qariyo, keliya loo sheego uun dalabatulcilmiga. Ashaaciro kutubtooda way ka buuxiyeen inayna inay aaminsan yihiin Qur-aanka xuruuftiisu inay makhluuq tahay. Waxaa ka mid a ragga sidaa tasriixiyey ninkii la odhan jiray Aliji. Wuxuu uhi: faclam ana maa yaquuluhu almuctasila wa huwa khalqu alaswaati walxuruuf. Waxa ay muctasiladu ku tageen oo ah Qur-aanka aswaadiisa iyo xuruuftiisu inay makhluuq yihiin, wa kownuhaa xaaditha, iyo inay tahay wax soo dariyey oo aanay ahayn markaasi wax Ilaahay sifo u ah, fa naxnu naquulu bihi, annaguna taa waanu leenahay buu yidhi, walaa nisaaca baynana wa baynahum fii dalik. Arrintaa wax muranoo naga dhexeeya annagiiyo muctasiladana ma jirta, waanu isku waafaqsannahay taas, inuu Qur-aanka xuruuftiisa iyo aswaadiisu ay makhluuq tahay waanu isku waafaqsannahay. Waayo, halka ka keenay haddaba masalada ashaaciradu? Ashaaciradu qaacido hore mar hore ay dejisteen baa jirto ay Qur-aanka iyada darteed u leeyihiin waa makhluuq. Qaacidadaas waa maxay? Waxay marka hore yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala horta sifada leeya sifatulkalaam wuu ku sifaysan yihin, sifatulkalaam way ogol yihiin, lahu alxayaatu walkalaamu walbasar, waa sifooyinkii ay sugayeen bay ka mid tahay sifatulkalaam. Laakiin maxay yidhahdeen? Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu waa hadal nafsiya, waa nafsaani, isaga ma soo dhaafo, wax la maqlana maaha, xuruufna maaha, waa naftiisunbuu ku dhex wareegaa oo ma soo dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas bay iyagu yidhahdeen, qaacidadaasi marka ka hore dejisteen. Marka haddii la yidhaahdo Qur-aankani xuruufta meesha ku qorani waa hadalkii Ilaahay, maxaa ka dhalanaysaa? Ilaahay dee inuu xuruuf uu ku hadlay iyo sawt uu malagu ka maqlay Ilaahay, kadibna uu ka soo qaaday, kadibna markaa Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey. Iyaguna waxay aaminsan inaanu sawtna lahayn Ilaahay, xarafna aanu lahayn, saynu xagga dambe ku sheegi doono insha Allah. Markii la yidhi waa maxaa idinku daliila eed u haysaan, tole maxay daliishadeen? Ma ayad Qur-aan oo sheegaysaa jirta hadalka Ilaahay inuu nafsaani yahay? Ma xadiis baa jira? Ma ijmaac muslimiintu isku waafaqsan yihiin baa jira? Waa maya. Iyagaaba sheegay inaanu ijmaac jirin. Fakhrudiin Ar-Raazi baa sheegaya inaanu wax ijmac la yihahda masalada ku jirin. Waayahay, waxay daliishadeen hadal loo tiiriyo nin kiristan oo Akhtal la odhan jiray oo markaa gabaya: ina alkalaama lafi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Waxa weya ina alkalaama lafi lfu'aadi, hadalku waa waxa qalbiga ku sugan, laakiin carabku wixii qalbiga ku jiray unbuu daliil u yahay uun. Waxay yidhahdeen qalbigu wuxuu ka dhigan yahay si ceelkii biyuhu ku jireen oo kale, carabkuna waa waadaantii biyaha lagaga soo dhorayey. Markaa biyaha rasmiga dee ceelkay ku jiraan soo maaha, laakiin waadaantu iyadu waa biyo maahee, waa wixii biyaha kusoo gaadhsiinayay. Qalbiguna waa halkii hadalku uu ku jiray, laakiin carabku waa daliilkiisii iyo waadaantii ku tusinaysay uun. Inta hadalladii Ilaahay oo dhan bannaan iska dhigeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayey inuu isagu hadlo, inuu xaraf leeyahay, inuu sawt leeyahay, axaadiistii faraha badnayda kusoo aroortay inta bannaan iska dhigeen ayay nin kiristan oo gaala daliishadeen hadalkiisi. Waa ka Sheekh Islaam Taymiya laamiyadiisa yar ku yidhaahda: qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Waxay foolxumo iyo markaasi qobxi u sugnaaday qofka kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka dhabarkiisa ka tuuray, markuu wax daliishanayana yaquulu qaala alakhtalu, wuxuu leeyahay Akhtal baa saa yidhi. Waa yahay, qalbiga waxaa ku jira kalaam miyaa la yidhaahdaa? Waa maya, lama yidhaahdo. Hal tusaale aadin siiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay: ina Allaha tajaawaza liummatii camaa xadatat biha anfusuha, camaa xadatat bihi anfusuha. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafteeda ugu sheekayso. Eeg hadda, xadiid baa la sheegay, nafti baa loo idaafiyey, soo ma aragtid? Dabadeedna hadalkii waxaa la yidhi xataa tatakallama aw tacmala bihi, ilaa naftu ay ku hadasho ama ay ku camalfasho.
Waxaa naftu ay kuugu sheekaynayso hadal lama yidhaahdo, laakiin markaad hadal u beddeshay, adigu hadasho kadib ayuu hadal noqonayaa. Mar ama aad camal ahaan shayga u qabato, markaasaa lagu qabsanaya. Soo ma aragtid xadiisu nafsigii iyo kalaamkii la kala soocay oo rasuulku laba ka kala dhigay? Saasay u kala duwan yihiin. Waxa qalbiga ku wareegaya kalaam lama yidhaahdo, qowlna lama yidhaahdo. Haddii xataa loo mararka qaarkood loo isticmaalayana, waxaa qasaba in nafta loo tiiriyo. Waayo, Ilaahay marka hadalka loo tiiriyey, ma naftiisaa loo tiiriyey? Bal Qur-aanka eeg: xataa yasmaca kalaam Allahi, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi min bacdi ma maxay ahayd, fatatmacuuna an yuuminuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi. Soo ma aragtid? Kadalikum qaala Allahu min qablu, sidaasuu Ilaahay hore u yidhi. Soo ma aragtid? Qaala Allahu fii nafsihi miyaa la yidhi? Lama odhanin. Marka inay Qur-aanka yidhahdaan ashaaciradu waa xarafkiisa iyo sawdkiisuba waa makhluuq ee ma aha hadalkii Ilaahay, qaacidadaha hore baatilka ah ayay markii horeba ku dul dhiseen oo yidhahdeen hadalka Ilaahay waa nafsaani. Markii hore ee ugu horreysay ayay Ilaahay qof bini aadan u sawirteen. Markay Ilaahay bini aadamkii u ekaysiiyeen ayay haddana ka cararays yidhahdeen, ka baxsadatii. Ka cararkiina tu kasii daran buu la galay. Waa kalmustajiiri min aramdaa'i binnaar, waa qof intuu raran ka cararay dab dhex galay. Intuu dambas kulul yidhi kulula ayuu ka cararay, markaasuu dab caadi dhex galayba. Markay Ilaahay tashbiih ay khalqigiisa u ekeysiiyaan bay ka ordayeen. Dabadeetana markaas waxay dhex galeen tactiil oo ah inay Ilaahay sifooyinkiisa u diidaan Ilaahay Qur-aanka ku sugay ee Nebi Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam.